Yönetiminden
We want the Israeli administration to stop their bombardment of Palestine soil, beginning with Gaza, and the Palestinians to stop their harassment of civilian settlements in Israel.
Yönelik tacizlerini
Turkiga oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana gumaystaha Yuhuudda, duqeyn caawa lagu garaacay saldhigyo ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Suuriya iyo Ciraaq, Xamaas oo dishay saraakiil ka tirsan Israa'il, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka oo faraha kasii baxaya ee Gaza ka socda ayaan ku falanqayn doonaa warkan. Qodobadaas iyo kuwo kalean eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Turkiga ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana gumaystaha Yuhuudda, iyadoo tanina mar kale ay muujinayso in Erdogan iyo dowladdiisu aysan u dulqaadan karin dhibaatooyinka Yuhuudda ay ku hayaan walaalaha Falastiin. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay in ay toos ugu biirayso dagaalka ka dhanka ah gumaystaha Yuhuudda, islamarkaana ay taageeri doonto kooxaha jihaadiyiinta Falastiin ee iska caabinta Yuhuudda ka dhanka ah wada. Waxayna Ankara ay sheegtay in indhaha laga sii qabsan karin xasuuqa iyo duulaanka tooska ah ee Yuhuuddu ay ku hayaan shacabka Gaza. Turkiga ayaa isagu ee horey saacado kooban ugu qabtay Israa'iil in dagaalkay kusoo afjarto, markaas oo uu sheegay in tallaab deg dega ay qaadi doonaan. Hadda waxay u muuqataa in Ankara gantaallo iyo hubka culusba ay u dirtay Gaza si ay iska caabinta u wadaan Falastiin, toosna iyagu dagaalka ay u biiri doonaan. Oo waxaa la sheegay in ciidamo Turkiya ah la geyn doono marinka Gaza si Yuhuudda ay uga difaacaan shucuubta Falastiin. Xaaladda Gaza ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana wararkan helnay ay sheegayaan in Turkiga oo dagaal kusoo biira ay ka dhigan tahay in wadamada kale gobolka iyaguna ay kala qaybsami karaan u kala hiilinta Israa'il iyo sidoo kale Xamaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa weerar afka dhowaan ku qaaday falcelinta dowladaha reer galbeedka ee ku aadan weerarka Israa'iil ee Gaza, wuxuuna tilmaamay in reer galbeedku aysan wax tallaabaa qaadin marka dhiigga daadanaya uu yahay kan muslimiinta. Maxaa ku dhacay axdigii caalamiga ahaa ee xuquuqda aadanaha, ayuu weydiiyey, mar haddii aysan danahooda gaarka ah u adeegayn? Sababtu waxay tahay dhiigga daadanaya waa kan muslimiinta, gaaladuna ma jecla in xuquuqda islaamka la eego, maadaama ay iyagu keliya ay xuquuqdooda raadsadaan marka dhibaato ay soo gaarto. Erdogan wuxuu joojiyey safar uu ku tegi lahaa Israa'il, wuxuuna sheegay in uu ka shalaynayo inuu gacanta ku salaamay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda mar lagu sugnaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York bishii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa ka dhigan in Erdogan iyo dowladdiisuba ay si kulul u cambaareeyeen waxaa lagu tilmaamay xasuuqa shacab ee Yuhuudda ay ku hayso shacabka Falastiin. Warbaahinta Masar ayaa dhowaan sheegtay in gantaal uu ku dhacay xarun caafimaad oo ku taalla badda cas ee Masar ee loo tamashlaha tago, gaar ahaana deegaanka Taaba oo u dhow xuduudka Israa'iil, taasoo ah dadaansigii ugu dambeeyey ee Yuhuudda ay ku hayaan dalalka Islaamka iyo Carabta. Dhinaca kale, marka la fiiriyo xaaladda Gaza ayaa ee soo taraysa, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in gantaallo lala dhacay saldhigyo Maraykanku ay ku leeyihiin Suuriya iyo deegaano kale. Maalmihii lasoo dhaafay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa gantaallo ku garaacay saldhigyo military oo Ciraaq iyo Suuriya ku yaala, kuwaas ay ku dhaawacmeen 21 askari oo Maraykan ah, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Askartan waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in qof shaqaale rayid ahaa uu dhintay. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga ayaa ugu yaraan 12 jeer lagu weeraray Ciraaq iyo afar jeer oo Suuriya ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Saraakiisha Maraykanka ayaa weeraradan u aaneynaya kooxaha ay taageerto Iiraan ee ka howlgala gobolka. Iiraan ayaa ku taageerta Xamaas iyo Xisbullah hub iyo sidoo kale dhaqaale. Maraykanka ayaa waxaa Suuriya ka jooga ilaa 900 oo askari, halka 2500 ay ka joogaan dalka ay jaarka yihiin ee Ciraaq. Khamiistii, Maraykanka ayaa sheegay in 900 oo askari oo dheeraad ah ay geenayaan gobolka Bariga Dhexe. Marsii horreysay, Aqalka Cad ayaa sheegay in Joe Biden uu uga digay Iiraan inay beegsato shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, isagoo fariin dhif iyo naadir ah u diray hogaamiyaha ruuxiga ah Ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Maraykanka ayaa hadda u muuqda in cabsi ay la soo darisay uuna sii xoojinayo ciidamadiisa ka jooga gobolka Bariga Dhexe, taasoo la fasirtay inay tahay qorshe uu ugu hortegayo weerarada tooska ah ee uga imaanaya dhanka kooxaha ay taageerto ee Iiraan ee Xamaas iyo Xisbullah. Sidoo kale Maraykanka ayaa isna qaaday tallaabooyin kale oo la xiriirta arrintan, waxaana la sheegay in uu duqeeyey bartaameedyo ku yaala Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay dishay ku-xigeenkii madaxa sirdoonka ee Xamaas, taasoo ay u muuqato in aysan xaqiiqo ahayn. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen taliyo sare oo ka tirsanaa kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Ninkan ayaa Israa'iil ku sheegtay inuu ahaa nin kooxda ka caawiyey qorshihii weerarka Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii bishan. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay duqeeyeen ee Shadi Baaruud oo ahaa ku-xigeenkii madaxa sirdoonka ee Xamaas. Warkay baahiyeen Israa'iil waxay ku sheegeen inuu ninkan qayb weyn ku lahaa qorsheynta weerarkii Israa'iil lagu qaaday horraantii bishan, balse lama xaqiijin karo warka sheegashada Yuhuudda ee ku aadan inay dileen mid ka mid ah hoggaanada ugu sarreeya sirdoonka ah ee kooxda Xamaas. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo xaaladda Gaza haddii aan eegno, xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in ay dagaalka lagula jiro Israa'iil uu sii xoogeysanayo, tanina ay cabsi iyo walwal weyn ku abuurtay Yuhuudda iyo in Bariga Dhexe ay gacangoyntiisa toos la wareegayaan Xamaas iyo Xisbullah, taas oo ah cabsida ugu weyn ee Maraykanka ee ku aadan in dagaalku sii daba dheeraado. Haddaba marka la fiiriyo xaaladda Gaza, qayladhaanta waa ay sii badanaysaa. Caalamkii oo idinla indhaha ayay ka eegteen. Erdoqan qudhiisu wuxuu si cad u sheegay in dagaalka uu ku biiri doono. Warar hadda naga soo gaaray dhanka Gaza ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Israa'iil in ka badan 250 taameed ay ku garaaceen Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Qoraal ay soo dhigeen Twitterka oo horey loo oran jiray balse hadda X loo yaqaano, IDF waxay sheegtay in bartaameedyada ay ka mid yihiin tuniilka, daraasiin dagaalyahanada Xamaas ah iyo xarumaha howlgalkan ah ay duqeeyeen. IDF ayaa sidoo kale sheegtay inay dishay Medkhat Mabashar oo ahaa taliyihii Xamaas ee Khan Yunis, iyagoo ku eedeeyey inuu ka qayb qaatay weerar lagu qaaday ciidamada Israa'iil iyo deegaanada ay Yuhuudda maamusho. IDF ayaa sheegtay in diyaarad ay ku burburtay marinka Gaza cillad farsamo awgeed, balse waxaa la sheegay in gantaal uu haleelay, taas oo ay Yuhuuddu sheegatay in ay baaritaan ku hayaan sababta burburka diyaaraddaasi ku keentay. Sidoo kale militariga Maraykanka ayaa sheegay in ay duqeymo ka fuliyeen bariga dalka Suuriya oo ay la beegsadeen laba xarumood oo ay isticmaalaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Bayaan uu soo saaray xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayuu ku tilmaamay inay ahaayeen weeraro isdifaacid oo sax ah oo lagu bilaabay jawaab celin weeraro xiriir ah oo dhowaanahan ka dhan ahaa ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya oo ay geysteen kooxo maleeshiyaad ah oo Iiraan ay taageertada Maraykanka uu sheegay. Pentagonka ayaa sheegay in ugu yaraan 16 jeer la weeraray ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulifada ah ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo ay sare u kacday xiisadda hadda ka taagan Bariga Dhexe. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.